Maxamed Ibraahim Biibaaye waa soo saaraha barnaamijka cayaaraha ee Raadiyo Muqdisho iyo TV-ga Qaranka. Waxa uu ka mid ahaa dadkii ku sugnaa maqaayadda hooyooyinka The Village wakhtiga ay qaraxyadu ka dhacayeen. Biibaaye, adiga lafahantaada waxaa la ii sheegay in rasaas ay kugu kadibtay. Warkaas maxaa ka jira?
Waa sax, waxay rasaastaas ahayd markii qaraxa uu weynaa uu meeshaan ka dhacay. Aniga marka kubashiin aan cabay, marka lacagtii aan rabay inaan EVC Plus lacagtii aan ku siiyo ninka cashierka hayo, laakiin waxay noqotay qaraxii markii aan la yaabay uu qaraxii u dhacay, aad buu iga tambatay. Waxaan is dhahay meel laga jiro ma hore ka imaatay mase gadaal ayay ka imaatay. Kadib waxaan arkay bartaan oo holcac ka kacay iyo dadkii oo marka laamiyada yaal. Wax yaraan dhaqaaqay, bartaan horaan maqaayadda usii galay. Kadib haddana wax yar kadib waxaas isla bugtii meel kale haddana isla meesha ah oo bug kale ka yirtay. Waa aadaan u argagaxay. Kadib waa soo baxay, waxaan arkay rag dhaawacan oo bartaan yaalo iyo sidoo kale qaraxii saddexaad haddana gudaha ka dhacay. Bas raggii anoo qaar ka mid ah raba inaan soo qabto. Ninna waa xasuustaa, fanaanad girgiir yaroo watay oo gacmo dheer ah, wuu imaaday, bistooloo la soo baxay, madaxuu dul saaray. Marka bistoolo laba maroo kaji kaji ugiisa, marka gacantii raba inaan kula dagaalo, haraantu iska kee rabay. Yar kaloo mar bartaan taagnaa oo hadda aan taaganahay oo sidoo kale bistoolo la soo baxay, bistoolo dacaabiyey. Marka waxaa soo baxay mid ka mid ah waardiyaasha Raadiyo Kulmiya oo xabad markaas kor usoo rido oo soo bilaabay. Kadib labadaba bartaanay ka boodeen oo toos ugu sii baxeen. Argagax markaas ugu dambeeyey aniga. Kadib talaagaan usii baxay, derbigaas gadaal labadaas gur u dhexeeyaan sii galay oo meeshaan ku socsanaa oo miyir kalmaan ahan markii dambe oo inta yaaleen.
Marka ugu yaraan laba nin oo bastoolada
Laba nin oo bastoolaha toos usoo galeen oo dadka caadiga u oo nadartaan dheh bartaasayna ka baxsadeen marka.
Maxay ahaayeen? Niman yaryar ay ahaayeen ma rag meel dhexaada?
Midaa dhalinyara, midna hareed yar uu lahaa oo garan ah oo hareed ah. Midka oo aniga bistoolada igu katimay laakiin hareed uu lahaa, kan kale waxa oo garan muusan lahaa, laakiin cunug yar dhalinyaro ahaa ninka bilaabay.
Marka dadkii ay ku dhex jireen?
Dadkii ay ku dhex jireen markaasay soo galeen. Waa markii qarax weyn dhacay toos usoo galeen. Waa qaraxii markii gudaha uu ka dhacay toos usoo galeen ayaga.
Marka waxay ka carareen rasaasta ay ilaalada Kulmiye soo rideen.
Si fiican markaasay soo carareen, toos inta ugu sii baxeen. Mayna bartaasay igu dili lahayn, albaabka hortiisaan taagnaa.
Marka wixii meesha ka dhacay waxay ahaayeen saddex qarax.
Saddex qarax, sida hadda aan saddex qarax ahayd.
Oo imise waqtiyaa u kala dhexaysay?
Hadda wax saas hadda u kala dhexe ma dhiga. Qarax weynaa markuu inta ka dhacay wax yar ma ka dambeyn, isla markii dadkii argagax haddana markii raba meesha ka kax. Kii saddexaad cambaar yar oo daqiiqada u dambeeyey oo gudaha ka qaxay oo dadkii gudaha u daba carareen, mid kale ka daba galay, laakiin waa labadan waa isku daba xigeen.
Waa mahadsantahay.
Saacadda markay ahayd 6dii oo la qadar 10 daqiiqo ah ayaa waxaan xaggaa naga salaamay qaybta bannaanka Liibaan Calinuur, Allah u naxariisto, oo gaari yar oo isaga uu lahaa watay. Markuuna salaamay baa waxaan idhi soo gal. Wuxuu yidhi waan soo gelayaa, laakiin baabuurkaan kaa dhiganayaa. Markuu sidaa yiri saa noo dhaafay, 4 sakin kama soo dambeyn waxaan maqalnay xabad dhinacii Liibaan gaariga ku baakimanayay ka timid. Markaasaan waxaan u maleeyey in xabad isaga lagu soo riday. Markiiba qaybtan hadda aan taagannahay ayaa qarax weyn hal mar u dhacay. Halkaa waxaa fadhiyey ninkii lacagta qaadaya, kaashiyeeriga ahaa. Halkan saddex wiil oo kale oo shaaha dadka u keenaysaa ku jirtay, markiiba meeshay ku dhinteen. Marka aniga qaraxa xooggiisii ayaa kursiga iga riday, waxaan dhacay dhulka. Anigii rag kaleo isla joognay qaar firiraa galay. Cabdisataar oo noo dhawaa, Allah naxariista, halkaan fadhiyey wuu dhintay. Cabdiraxmaan Yaasiin oo isla fadhiyeen asna wuu dhintay. Annagii halkaas joognay qeybteen, Nuuroo kale ila joogay halkaasa firir ka galay. Cabdullaahi Suldaan lug buu ka jabay, anna jug yar ayaa dhinaca lugta iga soo gaartay iyo firir. Marka adiga un xaaladda markay sidaa ahayd oon dhulkii dhacnay, qaarkeen Maxamed Cabdullahi Xaaji Axmed Cali Kaahiye halkaas ee aad aragtid ayay ka boodeen oo markiiba way baxsan, dhinaca tiyaatarka u carareen. Markii anoo halkaan fiirinaya, dadkii halkaan isku buurteen u carareen, anna waxaan islahaa halkaa u carar. Waxaan maqlay haddana halkaa nin fadhiya ay isqarxiyey, qarax labaad oo xoog badana halkaa ka dhacay. Haddana dadkii halkaa joogay in badanoo ka mid ah meeshii ku dhinteen, qaarna way dhaawacmeen. Dad aan aniga ka mid ahaa oo markaa miirkooda u wanaagsanaa ayaa halkan haddana ka cararnay. Waxaan galnay albaabka weyn ee guriga hooyooyinka. Markii aan gudaha usii galnay albaabka, aniga waan sii shoogsanaa, wiil kaloo idaacadda igala shaqeeyaan gacanta kasii qabtay, gudahaan usii cararnay. Inta gudaha galnay ayaan qol yar isku soo xirnay. Markaas haddana waxaan maqlay qarax intiiba ka xoog badan oo guriga dhexdiisa ka dhacay, hooyooyinka sarta weyn. Adiga 5 daqiiqo kalea meesha ku jiray. Markaan ka soo baxay gudihii, dadkii markii hore igula cararay oo waxaan arkay dhammaantood wada meedad ay dad dhaawac ah oo ninkii saddexaad gudaha galay ayaa isqarxiyey. Marka mashaqadii saddexaadna waxay qabsatay dadkii halkaa ku cararay. Marka waa saddex qarax intii aniga aan maqlay ama aan arkay. Marka halkaan gudahaan ku galnayna dad 10 qof ka badanaa ahayn, wax noolna waxaa ku soo baxnay saddex qof oo aan aniga ka mid ahaa, intii kale meeshay ku dhimatay.
Waayahay, Inkastoo aynan ogeyn inay wax dhacayaan, haddana qiyaastii ma xasuusan kartaa dadkeed qarxiyo oo ma aragtay ka hor intuusan qarxin?
Maya, wax qarax ah waxaan keliya ka war helay qaraxii koowaad oo halkan ka dhacay. Dadkii halkaan markay isku buurteen oo qarax labaad dhacay. Kii saddexaadna ninka ma arki karin oo dad badan ayaa meesha ku cararay oo aniga la mid ahaa oo nafla carar ahaa. Iyagana dadka weji weji maadaama aad u arki karin ood islaheen qof kale isqarxinayo halkan ku jira. Laakiin annaga wuxuu Ilaahay nasiibka nagu saamaxay inaan meelshii qaybtii dhex aan istaagin oo meeshii maqaayad aan geli jirin oo naqaanay ahayd inaan gudaha usii cararno ilaa qol aan tago, qol aan isku soo xero. Waxaan ka cabsanayay markaas qolka u gelayin waxay ahayd waxaa laga yaabaa in rasaas badan ay dhacdo iyo dhibaato kaa soo gaarin oo meel ammaan ah gal. Marka taas ayaa nasiibka Alla nagu saamaxay. Marka ninkii saddexaad ee dadkii ka mid ahaa ayaa haddana isqarxiyey oo dadkii meeshii ku gabaday haddana meeshii ku laayay.
Waayahay, marka kasikow qaraxyada ma waxaa jira dad hubaysanoo iyana dadka laynayo dhinac iyaguna ka wada leh?
Waxaan maqlay markii koowaad xabad baa dhacday. Xabaddaas waxay ku dhacday la ii sheegay wiil yaroo caseeye ah oo halkaa bannaankaa fadhiyey. Marka wiilkaas xabad baa ku dhacday dhinaca madaxa ah. Firiradii halkan ka baxayna ma gaari karin oo wiilkaa meeshiisu ku dhintay, dhiigbixiina meeshiisu ku ekaa. Dadka qaar waxay asxaabta isla joogna waxay leeyihiin Liibaan Calinuur xitaa Allah naxariistay waa la toogtay, sababtoo ah gaarigiisuu saarnaa qayb ka yara baxsan meeshii qarax uu ka dhacay uu ku sugnaa, gaarigiisana halkaasuu usii jeeday, ninka xabadda sitayna dhinacaasuu ka yimi. Marka dadka qaar waxay dhahaan Liibaan xitaa waa la toogtay, laakiin aniga waxaa maqlay hal xabbay ahayd marka hore. Wixii labaadna maqlan haa, wixii labaadna wuxuu ahaa qaraxan qaybtan dhexe ka dhacay ee shaqaalihii shantii qof oo halkan ku sugnaa iyo dad kaloo cabsitaariya markiiba ay meesha ku dilay.
Marka waxaad rumaysan tahay xabaddii hore inay ahayd tii Liibaan lagu dilay?
Maya, waxaan rumaysanahay xabaddii ugu horreysay inay ahayd tii lagu dilay wiilka caseeyaha ah. Liibaan fir inuu ahaa inay xabad ahayd ma huba, labadaas ma kala saari karo.
Waa mahadsantahay Maxamed.